Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo dheelitiro isleegta kiimikaad iyadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano algebraic method. Habkani waa habkii saddexaad. Waxaan soo wadnay muuqaalo taxane ah oo aan ku baranayno sida loo dheelitiro isleegta kiimikaad. Qaabkan marka la isticmaalayo aaday u sahlan tahay in la dheelitiro isleegta kiimikaad. Tallaabta ugu horeyda oo aan samaynayno waxaa waaye inaan isticmaalno waxa loo yaqaano ama inaan samaysano waxa loo yaqaano variables oo ah doorsoomayaal. Variables xuruufo ayaa loo qaadan doonaa. Haddaa rabtid A, B, C, D waxaa rabta qaado ama X, Y, Z. So walamru ilaykan kuleeyahay, amarka adigaa iska leh. Ugu horeyn meesha waxaa noo yaala aluminum plus oxygen wuxuu ila mid yahay aluminum oxide ama aluminium oxide haddaa rabtid. Qaybta ugu horeyda waxaan ku magacaabi doonaa A, qaybtana waxaan ku magacaabi doonaa B, qaybtana waxaan dhihi doonaa C. Hadda maxaan samaysanay? Waxaa loo yaqaano variables oo ah doorsoomayaal. Qaybta koowaad, qaybta product waa reactantska ka hadlaynaya, waxaa loo yaqaanaa A, qaybtan waxaa loo yaqaanaa B, qaybtan isla socotana waxaa loo yaqaanaa C. Saddexdan doorsoome mid ka mid ah waxaan u qaadanayaa one oo ah qiimo constant ah. Let xarafka doonta ka dhigo, laakiin in this case waxaan xarafka ama variableka ugu horeeya oo ah A laakiin siin doonaa hal. Marka waxaan leenahay xarafka A ama doorsoomaha A ha kula mid ahaado one. Haddii A aan u qaadanay one, B waa soo heli karnaa, C na waa soo heli karnaa. Aad u sahlan tahay. Maxaa marka tallaabooyinka aan samaynayno? Waxaa noogu horeeyaa variableka A curyaha uu ku aadan yahay waa kee? Al. Haddii curyahan uu wato qoraal hoosaad, qoraal hoosaadkaasi waxaa ku dhufa doontaa A. In this case waxaan leenahay Al wuxuu implies, calaamadan maxaa loo yaqaana? Implies waxay sheegaysaa doorsoomaheeda soo qaado waa A. Haddii meeshan laba ay ooli lahayd maxaan dhihi lahayn? 2A, saddexna 3A aan dhihi lahayn. Wuxuu qaybta B Al ma ku jirtaa ama qaybta B aluminium ma ku jirtaa? Maya. Waxaan soo qaadanaya marka calaamadanna waxaan u isticmaalaynaa equal. Kadibna dhinaca kale qaybta C ka waran? C meeqa aluminum ii taalo? Labo. Marka waxaan leenahay labo waxaan ku dhufanayaa doorsoomaheeda oo ah 2C aa ii soo baxayso. Marka waxaan rabnaa A qiimaheeda, waxaan yidhi waxaa loo qaadanayaa one. One waxay ila mid tahay 2C. C qiimaheeda soo saare, inta labo u qaybi, intana labo u qaybi, laba iyo laba waa isla baxayaan. C wuxuu ila mid yahay hal loo qaybiyey labo. A waa haysanay oo hal u qaadanay, C na waa soo saarnay annagoo isticmaalayno qaabka loo yaqaano algebraic method. Waxaan aadaynaa B qaybta ah. B curyaheedu waa oxygen. Waxaan leenahay meeqa oxygen meesha ii taala? Labo. Waxaan labadaas waxaan ku dhufanayaa doorsoomaha oo ah 2B waxay ila mid tahay calaamadan waaye. Dhinaca kale meeqa oxygen ii taalo? Saddex. Doorsoomaheeduna waa C. Waxaan leenahay 3C aan leenahay. Waxa aan raadinayno waa B qiimaheeda. 2B waxay ila mid tahay 3 ku dhacsan C qiimaheeda haddaan soo saarano waa half. 2B waxay ila mid tahay saddex loo qaybiyey labo, yacni saddex waxaan ku dhufanayaa halkaas, kadibna loo qaybiyey labadii, saasaan usoo qaatay. Sheekadu markay meesha marayso, B qiimaheeda inaan soo helaan rabaa. Waxaan baabi'inayaa coefficientigan ama horgalahani, meel walba anoo u qaybinayo horgalaha meesha ku yaalo waxa uu yahay. Hadda meeshan labaa noo taalo, meel walba waxaan u qaybinaynaa labo. Inta waxaan leenahay divide by two, intan waxaan leenahay divide by two. Labadan iyo labadan isla baxayaan. B qiimaheeda waxaa waaye saddex loo qaybiyey labo loo sii qaybiyey labo. Sheekad markay saan tahay, sidoo kale uun qori karo maxaa waaye? Sidoo kale waxaan u qori karnaa saddex loo qaybiyey labo loo sii qaybiyey labo, saanna waa dhihi kartaa. Haye, kan hooseeyaheedu waa hal, lama muujin, laakiin wuxuu ila sii mid yahan leenahay saddex loo qaybiyey labo. Fractionka noocaana ka shaqeey marka lagu dhaho maxaa la samayn jiray? Waa la kala gedi jiray moo tiradan. Marka maxaa leenahay? Waa hal loo qaybiyey labo. Tan iyo tan isku dhufo waa saddex, tan iyo tan isku dhufo waa afar. Qiimaha b na waxaa waaye saddex loo qaybiyey afar. A waxaan nidhi qiimaheeda hal u qaadanay, C qiimaheeda half aa noo soo baxay, b na rafaad dheer kadib waxaa noo soo baxay saddex loo qaybiyey afar. Mid walba qiimihiisa ku bedela. Marka dib aan usoo qorto. A waxaan haysanay waa hal, B waxaa noo soo baxday waa saddex loo qaybiyey afar, C na waxaan haysanay hal loo qaybiyey labo. Sidaad og tahay, chemical equation marka la joogo lama ogola in la isticmaalo wax jajab ah ama fraction ah ama decimal xitaa lama ogola. Waxaan sameynaynaa marka meesha fiiri, three over ama saddex loo qaybiyo afar iyo hal loo qaybiyo labo. Fractionkan meeshaan inaan baabi'iyo waay. Saan ku baabi'iyaa? Labadan hooseeya fiiri, kan waa denominator, kanna sidoo kale waa hooseeya. Ka labada hooseeya midka weyn aan meel walba ku dhufanayna, A B C Aan ku dhufanaynaa midkan weyn. Waxaan leenahay times four, intana times four, intana times four. Yacni kan si aan u baabi'iyo, meel walba waxaan ku dhufanayaa asaga. A qiimaheeda hal uu ahaa, hal waxaan ku dhufanayaa afar. B qiimihiisu waa saddex loo qaybiyo afar aheyd, afar aan ku dhufanaya. C qiimaheeda waa hal loo qaybiyo laba aheyd, waxaan ku dhufanayaa afar. Markaa isku wada dhufto, maxaa isoo baxayo? A qiimaheedu waa afar. B ka waran? Tan iyo tan waa isla baxeen, B na waa saddex. Haye, C ka waran? Labo qayb waa hal, labo qayb waa labo, ku dhufo, kadibna labo a kuusoo baxayso. Niyo fractionkan qaabka loo xaliyey dugsi dhexaan kusoo qaadan, ha ku wareerin hadda. Haye, A qiimaheedu meequu noo ahaa? Soo qaad, inta la dhig bas, waa afar. B qiimaheedu meeqa waaye? Saddex. C qiimaheedu meeqa waaye? Labo. Ma dheelitirantaas la egtan mise ma dheelitirno? Ilaa fiiri, aluminum inta waa afar, laba laba ku dhufo, dhinaca kalena waa afar. Oxygen saddex laba ku dhufo waa lix, dhinaca kale laba saddex ku dhufo waa lix. Saasay ku dheelitiran tahay. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa algebraic method. Sina u sahlantahay, sina uma sahlano. Mid labaad aan ku daro. Midda labaad waxaa waaye organic chemistry aan ka keenaynaa, oo ah methane plus oxygen wuxuu ila mid yahay carbon dioxide plus water. Isla egtaana lagu yiri dheelitir adoo isticmaalaya algebraic method. Maxaa marka ugu horeyda aan sameynaynaa? Doorsoome, variables aan sameysanaynaa, A, B, C, D. Maanta maxaa nagu soo kordhay? D aan nagu soo kordhay. Hadday maxaan ku ekayn keliya C. Hay, soo dhawaada. Maxaan sameynaa? Doorsoomaha A meeqa curyaha hoostaal ma taqaanaa? Waa carbon iyo hydrogen. Doorsoomaha B waa oxygen keliya, C waa carbon iyo oxygen, D na waa hydrogen iyo oxygen. Si aan u xalliyo isla egta noocan oo kale ah, qaybtan aan soo qaato. Carbon hooseeyihiisu waa hal. Hal haddii lagu dhufto A na waa A la taagnaahe. Carbon aan ku bilaawno. Waxaan leenahay carbon implies waa A wuxuu ila mid yahaan leeyahay. Dhinaca kale A doorsoomaha ay hoos taallo waa C. Maxaan leenahay C. Laakiin in this case maxaa hilmaama taqaan? In A aan u qaato qiimaheeda hal. Mar walba muhiim waay in mid ka mid ah doorsoomayaasha qiimahooda hal loo qaato. Marka waxay ila mid tahay leenahay C, qiimaha A waxaan u qaadanay hal, hal waxay ila mid tahay C, C sidaa darteed waxay ila mid noqon doontaa waa hal. Haddana waxaan aadaynaa hydrogen. Hydrogen noo soo qaad. Hydrogen doorsoomaheedu waa A, laakiin meeqa hydrogen meesha ku taala? Afar. Afar waxaan ku dhufanayaa A, waxaan leenahay 4A. Haye, dhinaca kale B hydrogen kuma jirto, C na kuma jirto, D bay ku jirtaa. Mo waxay ila mid tahay leenahay D meeqa hydrogen ku taalo? Labo. Labo waxaan ku dhufanayaa D. Marka waxay ila mid tahay 2D. Marka waxaa isii leeyahay A 4 A qiimaheeda hala u qaadana wuxuu ila mid yahay 2D. Afar waxay ila mid tahay 2D. Inta labo u qaybi, intana labo u qaybi. D qiimaheeda muxuu kula mid noqonayaa? Labo. Haye, A waa soo helnay, D qiimaheedana waa soo helnay. Markaan maxaa aadaynaa? Waa oxygen. Asna wuxuu nala mid yahaa leenahay, meeqa oxygen meesha ii taala? Labo. Labo waxay ku dhufataa B, waxaan leenahay 2B waxay ila mid tahay C. Oxygen ku jira? Haa, labo ku dhacsan C waxaa waaye 2C loo geeyey. D oxygen ku jira? Haa, waa hal, waxaa leenahay waa D. 2B waxay ila mid tahay 2C, qiimaheeda meeqa waaye? Waa hal loo geeyey, cafwan, meeshan D laga rabaa, loo geeyey D qiimaheedu hadda aan soo helnay oo laba ah. 2B waxay ila mid tahay labo loo geeyey labo. Haye, 2B waxay ila mid tahay afar. Inta labo u qaybi, intana labo u qaybi, tan intan isla baxayaan. B waxay ila mid tahay waa labo. Haye, A qiimaheedu waxaan u qaadanay ayada marka hore hal aan u qaadanay. B qiimihiisa waxaa noo soo baxay labo. C qiimaheeda waxaa noo soo baxay hal. D qiimaheedana waxaa noo soo baxay labo. Wax fraction meesha ma taallaa? Aan iska hubiyo. A qiimaheeda markii hore waxaan u qaadanay hal, B qiimaheeda waxaa noo soo baxay labo, C qiimaheeda waxaa noo soo baxay hal, D qiimaheedana waxaa noo soo baxay labo. Wax jajab meesha kama muuqato, sidooda u qaad, meesha la geey. A qiimaheeda hal uu ahaa, hal lama muujiyo, laakiin iska qor, lama muujiyo, laakiin ogow waa hal. B qiimihiisa waxaa noo soo baxay labo. C qiimaheedu waa hal, lama muujiyo, laakiin iska soo qaado. D qiimaheeduna waa labo. Hay, inay dheelitiranta in kale iska hubiyo. Isla egtan waxaa leenahay carbon inta waa hal, dhinaca kalena waa hal. Hydrogen inta waa afar, dhinaca kalena laba laba ku dhufo waa afar. Haya, oxygen ninkan waa laba laba ku dhufo waa afar. Hal marka lagu dhufto laba waa laba leebaay, labadan waxay ku dhacaysaa halkaas. Oxygen waa afar.
Saasay ku dheelitiran tahay isla egtayda. Hadda waxaa awood u leedahay isla eg walba lagu keeno inaad xaliso qaabkaa doontid umar. Qaabka koowaad wuxuu ahaa trial and error method umar, ama LCM method umar, ama algebraic method oo qaybta ugu dambeysa saddexaad. Waxaan ku leeyahay inaad wax ka fahamtay baan rajaynayaa, walow siino complex ama iskaaga dhib badneed. Khayran kuuga ogahay. Asalaamu calaykum.